Kulanti wacan daawadayaal ahaantiina meel waliba aad joogtaan iyo si weliba oo noola xiriirtaan, kusoo dhawaada janaalka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkiisii halbeega. Qodobada caawa aa ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo furay maanta kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi khudbad uu ka jeediyey. Waa ku daawo doontaan hadduu Eeba yiraahdo, balse daawade saar calaamada subscribe-ka, gambareelka furo, laagarey, asxaabtaadana la wadaag. Waanu ku mahadsantahay la jaanqaadkii la socod. Golaha shacabka ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay kalfadhigii lixaad, waxaana furitaanka xafladaasi ka hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona khudbad kasoo jeediyey dhinacyo badan taabaneyso. Madaxweynaha wuxuu marka hore soo hadal qaaday baarlamaanka Soomaaliya kulankooda oo si rasmi maanta u furay, sidoo kalena uu sheegay in howlo fara badan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, baarlamaankii aqalka sare horyaala, islamarkaasina loogu fadhiyo in ay meel mariyaan qorshaha hindisyaha ee la horkeenayo kuwa soo socda. Wuxuuna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in ay dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada loo fahmo si wanaagsan, aana loo fahmin qaabka qaldan. Wuxuuna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale oo ku nunucsaday in dowladda Soomaaliya ugu mahadcelinayo kulankii ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ahaa caalamka iyo iskaashiga. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii Muqdisho ee maqaam u yeelan lahayd.
Iyo isku filnaansho mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro qarannimo midaysan, qarannimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer ee qaybsashada khayraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hanaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, astaynta awoodaha dowladda, hanaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hanaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaala, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaa sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindis sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro